Bilaa kule xiisaa loo qabaa in Afanish waxa u lahaaday 2 sano koobka inuu dhicin. 2020 viruska ayaa jiray, kule kas ku jiro, so Afanish ayaa helay waqti fiican isku imaaday. So my city, my back, my coaches, my firefighter department, the to police, everybody's behind my back and they supported me, so that's good.
Sharciga bara wuu soo dhaafay alamtara safka mara saara wixii soo raaca dabsaara gaal iyo muslim kala saara.
Tournament waxaa arkaa mid Ilaahay iloo ka dhigaa mid lagu guuleysanaya, isla markiina dhiirigelinaya carruurta Soomaaliyeed, gaar ahaan carruurta inta ku dhalatay oona ogeen in isboortiga qiimaha ku leeyahay, inay ogeen qiimahan. Runtii waa dad Soomaali, waxay baranayaan dadkooda, baranayaan luqadeed baranayaan. Anigoo xataa odaya waxaa arkaysaa waxaa u imid keliya Soomaalinimada ayaa u imid.
Badrooni I'm not masoni, kalsooni waxaan ka ahay gooni yo ina diinta gooni maxabooni. Badrooni I'm not masoni, kalsooni waxaan ka ahay gooni ina diinta gooni maxabooni maxabooni maxabooni.
Kubad qurux badan inaan dadka shacabka u soo jeednaan rabnaa, insha Allah.
Waxaa xaqiiq ah isbeddel waa lama huraan. 10 sano ku dhowaad baan waxaan ku soo dhex jirnay. Maanta waxaa farxad ii ah walaalkay Cumar iyo Cali Maariyo iyo raggii maxaa lahaa garoommada aniga aan soo geliyey inay maanta qaataan meesha. Waxaan waa qor isku dhiib, nin walbaa meeluu ka bilaabaa, meeluu gaarsiiyaa.
Waxaa naga keenaya waxaanoo dhan waxaa weeye xanuunka iyo dhibaatada soo gaarta hooyooyinka Soomaaliyeed ee degan magaaladeena. Marka si aan arrintaa uga sii jeedinno oon tusno qayb waxyaabaha kale fiican ee meesha ka jira ayaan ugu talagalnay inaan kaga farxino waalidyada iyo dadka, ma garat.
Waxaa coach ka ahay tiimka Alnuur oo maanta 6-10 bilaabo doona ciyaartiisa. Waana micnaha aad iyo aad aan micnaha ugu faraxsanahay.
Wax weyn aan u arkaa oo big deal ah. Dhalinyarta in la mashquuliyo way fiican tahay. Intay waxyaabo kale ku mashquul lahaayeen, inay naftooda ku mashquulaan, ay iyaga wax saayidsadaan way fiican tahay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dadkii ka dambeeyey, guddiga ka dambeeyey inay arrintaa qabsooto tournamentiga. Sheekii Shaax waa kelmad Soomaaliyeed oo dhaqan ah oo maahmaah ah aan we wanted inaan xoojino maahmaahda oo dhaqankeena ilmaha barno. Saas darteeda waxaan u sameynay t-shirts, mask, hoodies, wax badanna waa soo wadnaa insha Allah, si aan sida Adidas iyo gaalada oo la tartanno waxaan inaka leenahay aan u helno.
And it's okay to be rich. My mama always told me I was destined for greatness. But my mama also, she told me take care of the kids and everybody.
Again to Kante. Ali Harif. Kante! One more time!
Also, she told me take care of the kids and everybody around the world that can't fight for it. So it's Hakuna Matata, beast on the water, pray the provider. Please don't divide us. Keep that and try to face your intruder to be someone brighter. Yeah, all mine if you don't listen that much.
Your team played very, very good. What do you expect?
Expect to win.
And today you scored the first two goals of the tournament. How do you feel about that?
For me personally, I don't really care about the goals. I just want to help the team to win. If the goals come, it's good. Mashallah, we just look for next game.
How do you feel about the first game and taking the 3 points?
The game was a good game. It was a good team effort. We have not gotten enough time to practice due to some people being busy and stuff. But so far, so good. Everybody put the work in, and that's what's important. Three first points, and we keep on fighting and keep on moving on.
Be here and watch a tournament. This is a fantastic venue, and I hope that we can partner and do this more often in the future.
Shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogtiin, dhallinyaradeenna Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin entertainment noocan. Dhallinyarada sida ee drugska uga dheeraan lahaayeen ama dagaalada ama inay isdilaan ama inay isku dhacaan, waxaa u fiican in loo furo Arrimahan camal ay dhalinyaro la support gareeyo. Marka waxaan igu waaninayaa inaad dhalinyaro support gareysin. Maxaa rajaynaysaa next game? Dadaalkaaga maadaama aad u badnaa tiimka inaa next game maxaa rajaynaysaa?
Wallaahi next game waxaan rajaynayaa guul, insha Allah.
Maasha Allah.
Guul baan rajaynaya next game, insha Allah. Thank you guys, thank you, thank you.
Please, everybody, give it up for Abdi Aziz. He did a great job today. Thank you very much.
Waxaan u soo baxnay maanta inaan taageerno dhalinyarta si aan u daawano banooniga. Banooni fiican baa socda, ilaa Axadda dambe u soconaya oo finalka ah. Marka insha Allah soo baxa, dhalinyarta hala taageero. Waxaan rajaynayaa inay mataqaanaan dhalinyarta iyo hooyooyinka iyo aabbayaasha ay soo baxaan.
Waxaan aad uga mahad celinaynaa Cali Mario iyo guddigiisa iyo soo qabanqaabiyey koobkan. Waxaan kaloo aad uga mahad celinaynaa miidiyaha oo walaalkay Hollywood iyo groupkiisa, asagana waa mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaan daawano ciyaaro aad iyo aad u micnaha xiiso u leh oo very intense ah oo kubad aad u fiican lasoo bandhigo, dhalinyarada yareed fursooyinka la siinayo. Marka waan ku faraxsanahay and I can't wait to see what's coming next.
Runtahantu